Wax la bixiyo hayntana hobalay cilmiga u bara kale cidla baro tacliintana hoobey biliyaadanba wacan bara lagu nagaadana waryaadhay baladkeeni bawron bogaygu ku tegayaa basaasay kaalayohoy kale ubaxii biyeyne hobaalayay waxaa baydka kaleeyay amase waxaa baydka xigayay barbartayda maantay hobaalayay dhaqankeena baabay dhimayo wuu baylahayaa waryaadhay kaalayoo barqabane hobaalayay inta beeraqaysaan misina aa bilowdeen hobaalayay laga badi dadkeennii dhaqankii dib u.
Waayahay, waa arrin dheer oo aynu insha Allahu tacaala ka hadli doono haddii Ilaah idinka dhigo. Dowladda waxaan ka fahmnay hadda hadalkaagii dowladdu inay dadka waraysato oo dadka wax weydiisaanay go'aan iska qaadan baan ka fahmay, oo ay tahay inay dadka dee dhulka dega qabaa'ilka iyo maxaa la yahdaa ay dadka waraysato oo maaragtay wax isu soo jiito, laakiin nin meel haysta in la yahdo wiilwaalow labada cad cad lagugu dar inaanay fiicnayn baan u fahmay.
Asaga meesha lagu dhadhowro.
Ha, marka Jaamac, adigana waxaan ku weydiinayaa gobolka aad ka soo jeedo waa gobol la yidhahdo waa laysku haystaa oo labada maamul ee hareeraha ka xigo Somaliland iyo Puntland ay sheegtaan. Waa gobol aan hay'aduhu tegin, waa gobol ka qaday maaragtay waxyaabihii Soomaalida lagu caawinayey, waa gobol maaragtay asmo iyo had iyo goor ciidamo marba maamul gelaya ay ka jiraan. Laakiin dhowaanahan waxaanu aragnay in maaragtay xafiis aad leedihiin oo la yidhahdo Northern States of Somalia aad xafiis ka furteen. Waxaa kaloo aanu aragnay in maaragtay xafiis Nabad iyo Nolol xisbi la yidhaahdo oo xisbiga dowladda isagana inaad ka furteen, asaanaan maqalba Xamar in laga furay. Bal arrintaa iyadana kusoo dhawow.
Aad baan ugu faraxsanahay horta su-aasha in la weydiiyo maanta. Runtii gobolkaa aan ka soo jeedo ama degmada aan ka soo jeedo gaar ahaan, laba gobol oo system leh ayaa hareeraha ka xiga. Annaga horta taariikh nololeed baanu leenahay soo jireena. Harti Waqooyi baana la yidhaahaa guud ahaan. Horta marka laysku kaya qaado dispute baana la qoray, lama galaan. Waxaana qoray labada maamul ee hareeraha naga jira. Intii iminka kumeelgaarka laga baxay, madaxweynayaashii isbedelayay wax allaale waxay ka qabteen oo dadka bil'aadnimadooda ah oo aan taakula gaarin oo aan nabadgelyo haysan oo xasuuq mooyaane aan wax kaleba arag, wax tallaabo ay ka qaadeen ma jiraan. Sidaa awgeed, haddii aynu taariikhihiinii hore ku noqonno, labadan gobol ee uu labada reer ku nool yihiin ee Hartiga ah ee la yidhaaho Warsangeli iyo Dhulbahante, laba taariikhdooda la dhomaan garayn karo ma ay ahaa. Ingiriiska librarigiisa ha tago ninkii doonayaa inuu faahfaahin intaa ka badan uu rabo. Dad boqortooyaa bay ahayd, dad isxukuma oo isu taliya ahayd, dad dadka ka awood badan bay ahaayeen, dad gaadiid ummaddu aanan lahayn haystay ahaayeen. Xasanow, faraska Nugaal ka dhaqaaqa lugcadu Lowyacadu tegi jiray. Maalin dhaweyd waxaan dhegaysanayay ina Biixi oo qiraya aabbahay Jabuuti uu nagu dhalay 500 baa Suf Alool qole la yidhaaho ina Cigaal maamulkiisii maamulkii maamul bedelaaba dantiisa iyo faamiligiisa ayuu horta ka abuurmay. Waxaanu ku dhiiranay kacdoon shanta gobol ee gobollada waqooyi laysku yidhaaho Sool, Sanaag, I mean, ha, Sool, Sanaag, Togdheer, Hargeysa iyo Awdal, in 90% aanu isku raacno systemkan inaanu kasoo horjeesano oo dowladda iyo internationalkaba la kaashano. Sida awgeed xaruntayada dhexe waxaanu ka furnay degmada Buuhoodle ayaanu ka furnay xafiiska Nabad iyo Nolol. Markay ku dhawaaqeenna asxaab haddii loo baahdo xisbiga aanu soo dhaweynayna ee xisbul xaakimka ah in uu yahay baanu u aragnay. Wada shaqayn baanu diyaar ula nahay. Dadkuna aad buu ugu farxay.
Weli xafiis noocaasa lagama furin. Farxad weyn bay u tahay xafiis xuquuqdoodii la raadinaya. Hadda iminka airportka Buuhoodle, dekad qallalan oo customka ugu weyn oo Wajaale customka weyn baa ku yaala, laakiin active maaha. Dowladdana waxaanu usoo jeedinaynaa kursigooda wixii humanitarian ee la qaybinayo ee dadkaasi xuquuq u leeyahay shanta gobol ka soo jeeda inuu dadku xuquuqdiisa nin walba gaar u helo. Deegaanka Buuhoodlena waa caasimadii kumeel gaadhka ahayd baan ugu magacawnay ee Northern States ee kacdoonkii ugu horreeyey ka bilaabmay in aanu xafiiskii iyo maamulkii iyo deegaankii ka dhigano. Xusbiga Nabad iyo Nololla waa xusbul xaakimkii oo dadka deegaanka ayaa dabeecadoodu tahay mucaaradka ma jecla, oppositionis ma aha, waa dad xukun jecel, waa dad maamul ku nool ah. Inkastoo aanay dhugba u lahayn xukuumaddu, way soo dhaweynayaan, raalli bay ka yihiin. Hadda intii uu ka furaabay waxay qabaanba in Farmaajo iyo Khayre kaba soo degayaan oo garoonka la xaaqxaaqayo in iyaga loo diyaariyey. Ina Bidhaan baa shalay AIDS geeyey markii virusku bilaabmay, wasiirka kalluumaysiga ayaa ka degay. Ahmiyadda ay u qaadeen maxaa la geeyey? Wixii sanka lagu xidhanaya gloves, iyagu waxbaba uma yaqaanin viruskaas iyo waxaa horeyba waxay dhahaan sababkaba arigu waa ku dhici jiray. Hadda Xasanow taasay aaminsan yihiin, laakiin maxay dareemeen? Dowladii inay u timi. Ururka Northern Statena uu dowladdii usoo indhaheedii tusay. Xafiiskan Nabad iyo Nololla kii ay loogu keenayay kuraastooda ee dadkooda ay xornimo ugu dooran lahaayeen, oo aan iminka ka soo qaad gobolkan aniga soonahan Harti Waqooyi, Puntland oo ka yar ayaa wax u qaybisa. Xildhibaan ay leeyihiin ma leh. Qaar waxay ku maqan yihiin Sanaag, kuraastoodii waa la qaybsaday, qaarna Puntland baa qaybsatay, qaarna Somaliland baa qaadatay. Taas ayuu ka abuurmay Northern States of Somalia. Ninna wixiisa nin inaan loogu darin, Awdal loogu darin, Hargeysa waxay leedahay cid loogu darin, Togdheer waxay leedahay cid loogu darin, Sanaag waxay leedahay cid loogu darin, ninnaba nin aan waxisa loo saarin ee maamul daadejin. Dowladda waxaan odhan lahaa, haddii ay ururkani ku salaysan yahay soo dhoweynta labada gobol ee koonfur iyo waqooyi, midayntooda ama nabadooda ama wadahadalkooda diyaar u yihiin, in ay isku xidhaan, because populationkii bay wataan, mandate bay haystaan isimada, aqoon-yahanka iyo waxgaradkaba. Waxaan odhan lahaa ha kala xidhiidheen, ha u mareen Jabuuti iyo waxba yaan lagu laalaaban. Dhabtii waxay taallaa Northern States, because shacabkii isimadii bay green light ka haystaan, warqad cad bay ka haystaan. Waana u soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, raalli baanu ka nahay waxqabadkooda. Dadka mugdiga black holeka, godka madoowa ay ka soo saareen, hadda afkuu saaran yahay. In hoos loo celiya maayo, in dabka hore loo sii shido waanu ku garab taagannahay, laakiin meesha wax ka jiraan ha garteen.
Waayahay, Allah ha garansiiyo meeshii fiican oo maarata ummadda Soomaaliya isugu imanayso. Halkani waa warbaahinta Walwaal, waa stuudiogooda. Markaa waxaynu kusoo dhownahay gebagabadii. Anigu waxaan ka mid ahay maaragtay falanqeeyayaasha stuudiogan iyo la taliyayaasha, laakiin way iman doonaan wariyayaal maaragtay insha Allahu tacaala programka hore usii qaada. Marka inaga oo bardhamaadkii ku dhow, Suldaan, oo aynu haddeer u jeednay oo ka hadlaynay labada mandaqadood calashaan maaragtay si guud mara, innagaan weli u gondodegin oo waxaan rabnaa in la ogaado dhulku intuu kala baxo iyo degaanada iyo qabaa'ilka degaya. Marka maalin dambaynu ka dhigan doonaaye
Xasan, raalliga aho, degmada Buuhoodle la yidhaaho, raalli iga naalay waamana waan kula aqaan.
Sax weeye.
Degmadan Buuhoodle la yidhaaho waa meel center ah. Waxaa magaalada Hargeysa la yidhaaho marka reserve area waddadii loo bixiyey ee Wajaala marta, ee Feerfeer marta, ee halkaas ka soo dhacda, haddaad qaadid Hargeysa 5 hours baa loo socdaa. Inkastoo iminka xilligan burbur dhacay, waxaan garanayaa ardayga markaan ahaa ee aan Buuhoodle fasaxa imaaday, aan ka imaado Shiikh ama Dayaxaba, fiidkii waxaa la fadhiisan jiray meel bannaan oo meesha calanka laga taagay dhagax. Gaadhigu marka uu soo fuulo casarka ka soo dhaqaaqa ee weyn ee raran, oo weliba baabuurtaasi baabuur gaabisa bay ahaayeen, 8-da 9-ka fiidnimo nalka dhagax dheer baa laga arki jiray. Dheryali markuu yimaadana neefkaabaa la qali jiray oo waa loo diyaarin jirayba.
Waa meesha qura ee Soomaali baabuurteeda taraashiibka koonfur iyo waqooyi isku xidhisay intii aan laamigan la samayn bay ahayd Buuhoodle. Markaad halkaa 5 saacadood socotid, beledweynahan aad aragtay, markaad wadada reseefka soo martid 8 saacadood baa loo soo socdaa. Haddadan anaa soo maray. Gaalkacyo 2 saacadood iyo badh, Garoowe 3 saacadood, Laasacanood 2 saacadood baa loo kala socdaa. Cerigaabo waxaa loo socdaa 6 saacadood. Burco 2 saacadood iyo badh baa loo kala socdaa. Laba waday leedahay, midna laamigay toobiyeysaa oo waa 3 saacadood. Tarafka ah marka aad martidna waa 2 saacadood iyo badh. Qudradda Ilaahay, Xasanood.
Wardheerna xagga Wardheer.
Wardheer xagga Etoobiya haddaad aadid, iyadana 3 saacadood ama 2 saacadood iyo badh.
Marka waa meel dhexdhexaad.
Waa meel dhex meesha la yidhaahdo. Waxaan, Xasanow, kaaga sheekayn karaa in yaroo kooban, kaaga soo qaadi karaa meesha la yidhaahdo Jigjiga. Buhood arsabaan u baahday inaan aado, diyaarad baan waayay. Waxaan gaari ka qaatay Buuhoodle, subax baan ka lahay, 4tii galbina Wardheer baan joogay. Eeg siyaasa saad u malay kartaa. Bal meeshan waa meel centra oo baabuur dalka isku xidhi karta, waa bridge, bridgeka labaad weeye. Meesha Tukaraqa ay ka tahay bridgekii koonfuriga isku xidhiya weeye laleeyahay, tan ayaa bridgeka weyn ah. Marka ummadda Soomaaliyeed inay sida ay tahay uga faa'iidaysato ayaan jeclaan lahaa. Saaxiibkeennaan leeyahay goboladan uu ka shaqaynaya, for example gobolkan uu ka sheekaynaya Waamo, in yar baan ku darsanaya. Horta Waamo kama dhacdo meesha aan sheegayo, labada webi iyo badday dheerta, waana intii nolosha ku salaysnayd. Runtii dad badanina waa isugu yimaadaa. Haddaba dabeecad dhaqan ay leedahay. Horta intii aan burburku dhicin, 5ta galabnimo guryaha lagu xiroon jiray. Wax 7da fiidnimo magaalada maramaadan arki jirin. Xaafadda hoose ee Calanley ama Majanga ayaa jumlada la hor fadhiisan jiray. Dhaqankaa horta way lahayd.
Kismaayo Soomaalidu waa ti 4.5 kusoo qaybsatay, waxaana la yidhi xaq maahe, waa xal. Laakiin waxaad moodaa inuu muddadii dheeraatay oo markii waxaan la sameynayay 4.5 kan oo caqabadba ku noqday Soomaalida la sameynayay, wax la islahaa maanta aan kaga gudubno. Laakiin sida Soomaalida lagu yaqaano, wixii mar ay aragto waxayba ka dhigataa refinery iyo waxay soo qaadato.
Wax sharci.
Waa wax sharciya. Dad badan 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 oo Soomaaliyeed baana ku dulman 4.5 kaas. Marka sidee baad u aragtaa haddeer qaybsigan iyo maaragtay meelaha oo la yidhi hala kala geeyo kuraasta? Iyo waxaad kaloo kusii dartaa, inkastoon Etoobiga maanta inuugu jirin, saamiga la siiyey gobolkan Banaadir oo qaylo badan kiciyey oo dad awal isku siyaasadaha xitay maaragtay ay iska hor yimaadeen oo maaragtay rag in badan 60kii sannadood qabaa'il walaala ah mutaxaalif u ahaa inta kale inay qayl ka yeedhay. Bal labadaa isku soo daro adigoo soo koobaya.
Horta saami qaybsiga gobolada Jubbooyinkan ku horumarayaa. Horta walaal, waxaa weeye, waa mahadsan tahay. Gobolka Jubbooyinka maamulkaas ka dhisan saami qaybsi lama oran karo. Waxa hadda lagu joogo meeshaas waxaa weeye, qofka markii Ilaahay uu ka dhigo mas-uul, ama khalad ku imow ama sax ku imow, laakiin magac buu iska kaa raaco. Caqliga ma diidaayo in ummad badan ay ku daawanayso, adduunka adduun horumaray uu yahay, meel walba meediya uu yaallo, xogta iyo xaaladda jirto meel walba adduunka meesha ugu fog, saaka meesha Xamar wixii ka dhaco ama Kismaayo gudaheeda wixii ka dhaco, caalamka meesha ugu dambeyso ama waa laga daawanaya ama idaacadda laga dhegeysanaya. Horta meeshaas saami wax la yidhaahdo kama dhicin. Ma aqaani, waxaan filayaa 75 xubnood iyo 70 iyo googo xubnood inay tahay. Hadda systemka wax uu ku dhisay Axmed Madoobe, 50 iyo hayaay waa hal reer, waa hal reer, reerkaas oo ka dhashay. Waa shanta beelood wax lagu qaybsaday, afarta kale oo idil waxaa lasugu geeyey 22 xubnood iyo 23 xubnood waxay tahay, ma aqaanin. Marka cadaalad daraas marka lama oran karo meeshaas horta waxbaa ka jiro. Marka wuu ku soo caanamaalay asaga, xaq iyo xaqdarro waxa ahayd ba uu kusoo joogay muddo. Hase ahaate wuxuu kusoo joogayna, qofka dii meel hataa uu muddo joogo inuu magac ka tagaa fiican.
Shalay asagoo khalad walba lagu keeno, doorasho xalaala ka dhicin, madaxweyne madaxweyne la iska dhahay, Ilaahay buu u qoray inuu joogo. Haddana qofka waxaa qof Soomaalinimo sheeganayo, islaamnimo sheeganayaa. Brito dadka wax baa la isweydiin doonaa taariikha oo ninkii hebel ahaa muxuu ka tagay oo saameyn leh, maxaa dheefa oo waddankan aga tagay, dhibkii u geysto waaba la ogyahay. Oo barkee guri walba oo micnaha ah oo Soomaaliyeed oo dhib gaaray, haddii ummadda wada ogeyn, gurigiiyaa laga ogyahay. Ninkaasaytu wax magac ah iyo taariikh meesha horta agama tagin, waayo saami qaybsiga beelihii afarta kaloo Soomaaliyeed markuu 20 isugu geeyey, meeshii waxaa abuurmaysa cadaawad dadkii deegaanka isla ahaa. Dadkii deegaanka isla ahaa cadaawad baa u abuurmayso oo way idin xoogeen. Maanta ninka meesha xukumaya reerkooda ahaa, beri adinka saas yeela. Soomaali waxaa waaye waxay arkaan unbay sameeyaan. Marka raad foolxun buu ninkaas meesha aga tagi doonaa hadduu ka tagana, laakiinse ani ma dhihi kari meeshaasayto wax saami ah ayaa ka jiro. Haddana maamulo kale iyo wax baa la dhisayaa baa la leeyahay. Aniga xaqiiqada inaan ka hadlaa fiican. Waxaa weeye dad badan oo anigoo kale oo mucaarada ayaa jiro, qabiil walba leh, kuwa asiga ilma adeer afraad iyo shanaad yihiin baa Xamar ila joogo, markhaati leh, oo ama idaacadaha laga fiirsada, laga dhegeystaa, ama shaashadaha laga arkaa. Wax hadda aniga afkeyga ka sameynaya ma aha. Tabankii asaga uu wax u boobay shalay oo bursiga ahaa ayaa kuwii hadda asaga cadaalad darrada aga soo cararay ayay rabaan haddana in Kismaayo iyo deegaanka Jubbooyinka in lagu dhiso ayay wataan. Waayo dadka deegaankaas u dhashay ayaan anaga magac baan leenahay, taariikh baan leenahay, heeb baan ka soo jeednaa. Ninka koowaad oo Soomaali ah oo mucaarad Axmedoobe cid iga horreysay ma jirin. Raggay ila jiray waxay ahaayeen rag hadda asaga la socdo, nin la yidhaahdo Cabdi Baalley, Iftiin Xasan Baasto iyo Cabdi Warsame Gurux nin la yidhaahdo, iyo odayaal kale oo macnaha Cabdi Warsamaha ku heeba iyo kuwa aniga heeba, inteenaasaa ka hortagnoo diiday wuxuu shalay noo keenay. Haddana wixii la kala fuful xilligii Xasan Sheekh dowladdiisii way raaceen, meeluhu ku kala riixday, dhib iyo dheef waxay ku qabaan ayagay u taallaa. Ani sidii aan weli meesha u joogaa.
Marka waxaad leedahay saami qaybsigaas.
Marka micnaha sidii baan meesha u joogaa aan joogay, ninkii weli waa taagan yahay iyo maamulkiisii oo indhacadeys iyo xoog buu isaga joogaa. Hadda kuwan kaloo soo qulqulay oo leh isbeddel doon baan nahay, kan doon baan nahay, waxaa waaye markii qofka wanaag uu rabo qaab wax ku bilaabaa. Meelaha hadda maalin waxaa maqlaa magaalada waa lagu shirayaa, waa lagu shirayaa, dad baaba jiraba waxan dhacayba ay rawaayad ku tahay.
Waxaan u mahad celinaynaa bahda farsamada, cameramaniska maaragtay noo qaadaya filimka iyo editoriska, iyo sidoo kale agaasimaha, agaasime Nimco Xuseen. Waa Walwaal, warbaahinta Walwaaleed oo doonaysa inay Soomaalida usoo bandhigto maaragtay programyo iyo maaragtay kulanno dood wadaag ah oo maaragtay wax lagu dhiso oo lagu hagaajiyo. Waa aniga oo ah falanqeeya Xasan Maxamuud Wiilood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bushmaha hadal ka soo baxa hobalay bismillaahi mawcan wax la bixiyo cayntana hobalay cilmiga u barakale cidla baro tacliintana hoobey bilaadanba wacan inbara lagu nagaadana waryaadha baladkeeni bawron bogaygu ku tegayaa basaasay kaalayohoy kale ubaxi biyeyne hobaalayay waxaa baydka kaleeyay amase waxaa baydka xigayay barbartayda maantay hobaalayay dhaqankeena baabay dhimayo wuu baylahayaa Yaadhay kaalayoo barqabane hobaalayay inta beeraqaysaan misina aa bilowdeen hobaalayay naga badi dadkeennii dhaqankii dibu.